Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa ka socdo gobolka lagu magacaabo ama deegaanka lagu magacaabo Alfaashir waa wax aanan qof bini aadama u dul qaadan karin. Waxaa ka socdo xasuuq aan caadi ahayn, kaasi oo dadkii birimageydada ahaa inta meel la iskugu keeno risaas lagu furayo, iyadoo kaamirooyinka iyo muuqaaladuna ay duubayaan. Dembiilayaasha dembigaasi geysanayo uma baahno in la baaro, iyaga ayaa TikTok-ga soo dhigayo, kadibna dadka tusayo waxa ay sameynayaan. Haddaba shakhsiyaad ka mid a shakhsiyaadka dembigaasi dagaal geysanayo ayaan soo qaadan doonaa. Haddaba shakhsigaasi waxa uu ku faanayaa oo dadweynaha hortooda ka sheegayaa oo baraha bulshada soo gelinayaa inuu dilay 900 oo qof. Haddaba waa kuma ninka lagu magacaabo Abululu, kaasi oo dunida dhan ay maanta hadal hayso? Haddaba dagaalka Suudaan waxa uu gelayaa marxalad aad u adag. Dowladda Suudaan iyo milatarigoodana maalintii Axadda lasoo dhaafay ayay iskaga baxeen xaruntii ugu muhiimsaneed oo ay ka dagaalamayeen maalmihii lasoo dhaafay iyo saabilihii lasoo dhaafay oo dhan. Haddaba muhiimadda magaaladan lagu magacaabo Alfaashir ay leedahay maxay tahay? Maxayse yihiin dowladaha barbar taagan milatariga Suudaan iyo dowladaha kale ee barbar taagan RSF-ka ama nimankan loo yaqaano Dacmi Sariica? Sheekadeena iyo barnaamijkeena ayaan kusoo bandhigi doonaa. Qaramada Midoobay maxay ka dhahday iyo sheekooyinkii ugu dambeeyey ee halkaasi laga diiwaan geliyo ayaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan fiiri doonaa taariikhda loolanka labada nin u dhexeeyo ee kala ah ninka lagu magacaabo Dagalo, ninka lagu magacaabo iyo Cabdifitaax Alburhaan oo kala hogaamiya RSF iyo milatariga Suudaan ama golaha milatariga Suudaan kala hogaamiyaan. Sheekadooda ayaan soo qaadan doonaa. Kusoo dhawaada mar kale sheekadeena iyo warbixintan la xiriirta dalka Suudaan, dagaalka ka aloosan ee bini'aadamka ay ku baaba'een. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada sheekada ku saabsan dagaalka Suudaan. Goobta uu kasoo bilowday ayaan kasoo bilaabaynaa taariikhan dagaalkaasi. Haddaba dalka Suudaan wuxuu caan ku ahaa afgembi isdabajooga. Waxaa meesha laga saaray madaxdii ka horreysay ninka lagu magacaabo Cumar Xasan Albashiir, haddii ahaa lahayd ninka lagu magacaabi jiray Sawaari Dahabi iyo madaxdii isaga ka horreysay. Ilaa iyo afar inqilaab oo ka horreysay ninka lagu magacaabo Cumar Xasan Albashiir ayaa jiray. Balse Cumar Xasan Albashiir markuu meesha qabsaday, islamarkaana dalka Suudaan uu la wareegay, wuxuu go'aansaday inuu xiro albaabkii inqilaabka ama wadada uu kasoo baxaya inqilaabka inuu xiro ayuu go'aansaday. Wuxuu dhahay, ani gadaasheeda marnaba lagama yaabo in lasoo galo oo inqilaab wadanka lagu qabsado. Muxuu sameeyey? Wuxuu dhisay hay-ad nabad sugid. Hay-addaasi nabad sugidda ah waxaa ka barbar dhisan milatariga ama golaha milatariga dalka Suudaan oo ah kuwa inqilaabka maalin kasta sameeyo. Waxa uuna sameeyey koox kale oo ah macaawisley annaga waxaan u naqaano ama paramilitary ah ayuu dhisay. Kooxdaasina waxaa lagu magacaabaa RSF ayaa lagu magacaabaa ama Dacmi Sariic. Haddaba kooxdaasi shaqadeeda maxay tahay? Waxay qabanayeen laba shaqo. Shaqada koowaad waxay tahay in ay Cumar Xasan Albashiir ka ilaaliyaan in inqilaab xilka looga rido. Shaqada labaadna waxay ahayd inuu ka dagaalamo gobolka Daarfuur, islamarkaana halkaasi uu u naqdo madaxweynaha gacantiisa oo halkaasina ilaaliso. Wuxuuna halkaasi ka sameeyey xasuuq fara badan oo aad iyo aad u baahsan, oo xitaa Cumar Xasan Albashiir maxkamadda dembiyada dagaalka ay dhahda ninkaasi waa in maxkamad lasoo istaajiyo. Cumar Xasan Albashiir intaan xilka laga tuurin sanado badan ayaa waaran u jarnaa oo ay soo jartay maxkamadda dembiyada dagaalka. Taasi waxay keentay inuu ka bixi waayo dalka Suudaan. Hal mar ayuu ka baxay, wuxuuna tegay South Africa. South Africa ayaana xilligaasi ilaalisay oo ka hor istaagtay ninkaani in la qabto. Haddaba ninka lagu magacaabo Xumeyti ama Maxamed Xamdaan Dagalo waxa uu joogay ee dhankani Daarfuur ayuu ka dagaalamayey. Waxa uuna lahaa maleeshiyad loo yaqiini jiray Janjawiid oo halkaasi sanado badan ka dagaalamayay. Shaqooyinka uu qaban jiray waxaa kamid ahaa wuxuu ka shaqey jiray dahabka, sidoo kale hubka torbana ayuu wadanka soo geli jiray. Waxaa xitaa uu ka dagaalamay gudaha wadamo kale ayuu kasoo dagaalamay oo xuduudla leh wadankani lagu magacaabo Suudaan. Haddaba shaqada ninkaasi waxay ku koobneed xuduudda, balse Cumar Xasan Albashiir ninkaasi wuxuu ahaa kayd, kaydkaasi ugu talagalay haddii xaaladda xumaato inuu ka difaaco golaha militariga. Marka militariga si aynan inqilaab u sameynin ayuu wuxuu ka dhinac dhisay kooxdan loo yaqaano RSF-ka.
Militariga marka kaligood inqilaab ma samayn karaan. Wadankii marka waxaa kasoo dilaacay ama ka dhashay laba awoodood oo iska dhinac dhisan. Mid waxaa lagu magacaabaa Quwaati Dacmi Sariic ama RSF. Kooxda kalena waxaa lagu magacaabaa ciidanka Suudaan ama Sudan Force ayaa lagu magacaabaa, SF ayaa lagu magacaabaa. SF iyo RSF ayay kala yihiin. Wuxuu ugu talagalay in labadaasi koox oo isku khataaro. Haddaba maxaa ka dhasho dhibaataa? Dhibaatada ka dhalata waxay noqotay markii shacabku ay ku kaceen ninkii ahaa Cumar Xasan Albashiir oo kadibna xilka laga qaaday. Labadaa nin ayaa isku soo hareen. Labadaa nin waxay go'aansadeen inay Cumar Xasan Albashiir isla ridaan oo ay dhahaan shacabka: "Anaga ayaa waxaad rabteen idiin samaynayno, wadankana dimuqraadiyad iyo cuntada inay raqiis noqoto ayaan ka shaqaynaynaa." Oo mudaaharaadka Suudaan wuxuu ku bilowday roodhiga ama muufada ama gibista ayaa qaali noqotay. Waxay dhaheen nolosha dadka ayaan wax ka bedelaynaa. Kadibna labadoodii waxay isku doorteen inuu noqdo Cabdifitaax Alburhaan inuu noqdo hogaanka golaha militariga, ninkaana uu noqdo ku-xigeenkiisa. Labadoodina ay noqdeen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Sababtay u noqeyna waxay tahay waa laba awoodood oo iska dhinac dhisan. Haddaba labadii awoodood oo iska dhinac dhisneed waxay keeneen ra-iisul wasaare. Xilligaasina ra-iisul wasaare waxaa loo magacaabay nin la dhihi jiray Cabdalla Xamduug. Cabdalla Xamdook ayaa ra-iisul wasaare laga dhigay. Waxaa la dhahay: "Doctor Xamdook, wadanka adiga ayaa maamulaya, ra-iisul wasaare ka ah." Kadibna wadanka shaqada wadi waaye, sababtoo ah laba nin oo xoog leh ayuu guduhu ugu jiray ama dhexda ugu jiray. Kadibna arrinta marka waxay keentay in uu xilka iska casilo oo soo istaago, dhahay: "Labadaa nin wadanka uma socdaan, in dowlad shibila la dhiso oo dowlad madani la dhiso, ciidankana ay siyaasadda ka baxaan, raggaana diyaar uma ahan. Sidaas daraaddeed aniga xilka waan iska casilaya." Mar kale ayay mudaaharaadayaasha soo baxeen. Markay soo baxeen markaana waxay noqotay in la sameeyo reform, in la sameeyo ama dib u hagaajin wadanka lagu sameeyo. Waxyaabaha lagu heshiiyey ama xilligaasi la qorsheynaya waxaa kamid ahaa oo ay heshiiska ay gaarayeen, dadka mudaaharaadayaasha ayaa guddi samaysteen, dowladda iyo militarigan RSF-ka iyo SAF-kana waxay samaysteen iyagana guddi. Labadii guddi ayaa fadhiisteen, waxayna dhisayeen ama ay sameynayeen policy. Policygaasi oo ah in wadanka laga dhigo wadan ay ka dhisan tahay dowlad shacbi ah ama madani ah, islamarkaana siyaasadda militariga laga saaro. Qodobada xilligaasi lagu heshiin rabay ama la iskugu soo dhawaado waxaa kamid ahaa in RSF meesha laga saaro oo la dhaho: "RSF soo gebagabeeya, islamarkaana ogolaada inaad kusoo biirteen militariga." Haddii meeshaasi ama qodobkaasi uu hirgeli lahaa, waxaa dhici lahaa in waddanka ay ka dhismato hal awood oo keliya. Awooddaasi inta aanay dhismin oo lagu heshiinin, ninka lagu magacaabo Maxamed Xamdaan Daqalo waa boodi. Wuxuu isdhahay: "Adiga ayaa lagu socdaa, awooddaada ayaa la rabaa in meesha laga saaro." Kadibna waxaa la galay qulqulatooyin iyo dagaal isdabajooga. Dagaalkii siduu u socday oo dhowr sano uu socday, dad badan ayaa barakaceen, dad badan ayaa wadanka ka baxeen, dad badan ayaa dhinteen, qaar kale ayaa dhaawac noqdeen. Barakacyaal badan ay wadanka gudihiisa ku barakaceen, qaxooti ayaa wadanka banaankiisa u qaxeen, dowladda Suudaan ayaa burburtay. Dacmu Sariica xilligaasi ama RSF-ka waxay qabsadeen dhul aad u ballaaran ayay qabsadeen. Kadibna sanadda 2024-ta ee soo dhammaatay iyo sanadkan aan ku guda jirno ee 2025 ayaa waxaa dhacay isbeddel. Golihii militariga ayaa adkaadeen, waxayna riixeen kooxdii RSF, magaalooyin badan ay ka qabsadeen. Haddaba magaalada ay ka qabsadeen waxaa kamid ah magaaladan Faashir lagu magacaabo. Taasi marka waxay keentay in awooddii RSF la wiiqo. Kadibna Imaaraad ayaa soo taageereen. Imaaraad iyo Etoobiya waxay taageeraan kooxda RSF-ka ayay taageeraan, oo xitaa Kenya iyo golaha militariga waa isku dhaceen, oo Kenya xataa way ku jirtaa, oo waxaa la qorsheynaya xitaa dowlad parallel in laga dhiso oo dowladani uu hogaamiyo Cabdulfataax Burhaan laga dhinac dhiso. Taasi waxay keentay in golihii militariga ay adkaadaan, oo waxaa garab siiyey dowladda Turkiga iyo Masar. Masar iyo Turki waxay garab istaageen Cabdilfataax Alburhaan, halka Etoobiya iyo Imaaraadna ay garab istaageen ninka lagu magacaabo Maxamed Xamdaan Daqalo, ninka lagu magacaabo ama Xumeyti. Taasi waxay keentay marka in wadanka uu isku bedelo wadan uu ka dhaco proxy war ama dagaal wadamo kale ciil ay isku qabeen iyo dagaalo iskula jireen ayaa loo soo waariday. Tusaale ahaan, Masar iyo dowladda Etoobiya waxay isku haystaan webiga Niil.
Dagaalkoodii waxay usoo xawileen Suudaan, halkaasi ayay xisaabaadkooda ku kala saxanayaan. Dhanka kale, Imaaraadna waxay rabtaa inay halkaasi ay awood ku yeelato, saas daraaddeed ay kooxda RSF ay garab u siisay. Turkigana garab ayay soo siisay golaha milatariga ee Cabdifataax Alburhaan oo hogaamiyo, waxayna xitaa siisay diyaaradaha daroonka oo Bayraktar ayay siisay, taasi oo keentay in meelo badan looga guuleysto kooxdii RSF. Haddaba maxaa isbedela hadda? Hadda waxaa isbedelay kooxdii RSF ayaa soo xoogeysatay, sababtoo ah Imaaraad ayaa waxay ku bixiyeen lacaga aan caadi ahayn, waxaana la siiyey hub Ingiriiska xitaa ay ka keensadeen Imaaraad. Kadibna hubkii waxaa lasoo daabulay Suudaan, RSF-ki ayaa la siiyey ciidan calooshiisashaqaystayaala oo Afrika iyo wadamo kale oo Colombia ay kamid tahay ayaa wadankii la keenay ama Suudaan la keenay. Taasi waxay keentay mucaadalada dagaalka inay wax ka bedesho laba sabab darteeda. Sababta koowaad waxay tahay dowladda Suudaan oo militariga ah, Cabdifataax Burhaan, ninka lagu magacaabo Cabdifataax Burhaan, wuxuu adeegsanayay dagaal cirka ah oo weeraro dhanka diyaaradaha ayuu adeegsanayay. Taasi waxay keentay marka in la joogtay kari waayo, sababtoo ah malaayiin dollar ayaa ku baxayso oo wuxuu ku tashanayay dagaal cirka ah. Dhanka kalena waxaa laga xiray wadooyinkii zaadka uu soo mari lahaa, oo magaaladan lagu magacaabo gaar ahaan Alfashir go'doon ayay ku jirta sanadihii ugu dambeeyey, oo magaaladan lagu magacaabo Alfashir go'doon ayay ku jirtay maalmo badan. Go'doonkaasina wuxuu keenay in laga adkaado ama laga awood badiyo dowladdii Cabdifataax Alburhaan iyo golihii militariga. Taasi marka waxay keentay in ciidan aad u fara badan oo ay leeyihiin kooxaha RSF-ka ay gudaha usoo galaan magaalada Alfashir iyo gobollo kale oo ka tirsan ee dhanka loo yaqaano gobolkan Daarfuurka loo yaqaano. Taasi marka waxay keentay in dad badan ay dilaan maleeshiyaadkani, marka dad badan ay dileen oo ay xasuuqeen. Balse waxaa ugu naxdin badan muuqaale uu soo geliyay nin lagu magacaabo Abululu, kaasi oo sheegta hal maalin inuu dilay in ka badan 900 oo qof. Qaramada Midoobena waxay sheegeen 2000 oo qof in la dilay labadii maalin ee lasoo dhaafay, halka in ka badan dad intaasi ka badanna la dilay. Cisbitaaladana way u buuxsameen ayaa layidhi. Dadkana waxay iskaga cararayaan Alfashir iyo deegaanada ku dhowdhow. Dowladdii Cabdifataax Burhaan iyo ciidamadiina waa iskaga baxeen. Haddaba ninkan lagu magacaabo Abululu waxa uu geysanayo waa tacadi ka dhana bini'aadanimada, waxaana muuqaala soo baxeen, muuqaaladaasina ay sawirayaan ninkaani oo ka sheekeynaya dadka uu dilay. Saaxiibadiisa ayuu la joogaa, waxa uuna leeyahay waxaan dilnay ama waxaan gacanteeda ku dilay 900 oo qof. Waxaana soo baxay muuqaal kale oo kasii daran oo ah dad meel layskugu keenay, kadibna risaas la huweynayo dadkaasi oo isla goobtaasi lagu dilayo. Muuqaalkaasi wuxuu noqday muuqaal dunida dhan ay ka dhiidhisay, islamarkaana hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa xuquuqul insaanka ay ku tilmaameen in arrintaasi ay tahay tacadi ka dhana bini'aadanimada. Waxaa ka daran xitaa hooyo iyo caruurteeda lama dhaafin, dadkii waayeelada guryaha jooga lama dhaafin. Waxayna arrintaasi noqotay arrin aad iyo aad u cabsi badan. Waxaa kasii daran intaasoo dhan saxafiyiintii halkaasi joogtay ayaa qaarkood la qafaashay, qaarkoodna waa la dilay, sida saxafi lagu magacaabo Macmar Ibraahim, meel uu cirib iyo jaan dhigay ayaa la laayahay. Markii ugu dambeysay waxaa haysatay kooxdan loo yaqaano RSF ayaa haysatay. Aljaziira ayaa weydiisay afeeno hadlay oo kanaalka la hadlaya Aljaziira, waxayna weydiiyeen halka la geeyey Macmar Ibraahim, waxayna ku jawaabeen ama wuxuu ku jawaabay meel la geeyey aniga mooge, haddii ninkaasi uu ku jiro xabsiyadeenna waa laga war heli doonaa. Haddaba ninka lagu magacaabo Abululu dunida isaga ayaa shakhsiga u hadalhaynta badan maanta, maadaama uu soo sawiray muuqaalo uu ku kacayo gaboodfallo, waxaana ka muuqata xitaa in marmarka qaarkood uu takbiiranayay. Dadku waxay leeyihiin ninkaani waa nin dhigicaba, waana sargaal sare oo xitaa dadka qaar waxay leeyihiin waa korneel, inkastoo isaga uu inkiray inuu ka tirsan yahay kooxaha Dacmu Sariica ama RSF uu ka tirsan yahay. Haddana dhowr jeer ayaa la arkay isagoo xiran dharkooda, islamarkaana la socdo saraakiil waaweyn oo ka tirsan kooxaha RSF-ka. Wadankii Suudaan ahaa marka xaaladda faraha ayay ka baxday. Wargeyska Washington Postin waxa uu leeyahay muuqaalo ayaan kasoo duubnay, waxaan aragnay in magaalooyin fara badan uu ku baahay dagaalka. Magaaladan loo yaqaano Alfashirna waa magaalada caasimadda u ah gobolka Daarfuur, waana goob istiraatiijiya. Taasi waxay ka dhigan tahay haddii Alfashir laga qabsaday in ay ku guuleysteen RSF-ka inay qabsadeen dhul istiraatiijiya, islamarkaana Marka kadib ay u jeesan doonaan dhanka iyo Khartuum. Haddaba caqabadaha soo wajaha waxaa ka mid ah ciidanka Suudaan in halkaasi iskaga baxaan. Waxaa soo wajahay caqabado logistic iyo in halkaasi wax la geeyo ayaa aad u adkaatay, oo ciidamada halkaasi ka dagaalamo la gaarsiiyo hub iyo risaas iyo saanada kale ay u baahan yihiin. Haddaba waxaa muuqata marka safka inuu hagaagsan yahay oo ay gobolka lagu magacaabo Daarfuur ay dhabarka mariyeen, islamarkaana iminka wixii ka dambeeya ay u jeesan doonaan gobolada kale ee dalka Suudaan. Qaramada Midoobay baaqay soo jeedisa oo ah in aanan dadka shacabka ee birmageydada ah aan lagu tacadin oo la ilaaliyo ayay soo jeediyeen. Haddaba Suudaan wararka soo baxa barnaamijyadeena soo aadan ayaan kusoo qaadan doonaa. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.